Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kula wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadlayno warar la xiriira Soomaaliya. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobkan xaaladda siyaasadeed ee gudaha waddanka ka taagan, gaar ahaan xiisadda xukuumadda iyo baarlamaanka ka dhex aloosan. Mooshin ayaa baarlamanka yaalla, 18 xildhibaan sida la sheegay ay gudbiyeen. Guddoonka baarlamankuna waa uu qabtay, waxa uuna sheegay arrintaas iyada ah in ay tallaabo ka qaadi doonaan. Cidda mooshinka laga keenay waa xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo waxyaabo kaleeto oo waddanka gudihiisa ka jira. Xamse wuxuu u ambabaxay galabta maqribkii ayuu magaalada Muqdisho ka baxay, waddanka Qatar ayuuna safar u aaday. Iyadana waan eegi doonaa safarkaas iyo waxyaabaha uu ra-iisul wasaaruhu halkaas u doonay. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiina, waadna ku mahadsantihiin araada iyo fikradaha mar walba halkan aad nagula soo wadaagtaan. Wixii taliya tusaalaha waan soo dhaweynaynaa, aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilowno Soomaaliya. Sidaad la wada socoteen barnaamijyadii aan halkan idinku soo gudbinay u dambeeyena aad ku ogeydeen, waxaa jira xaalad siyaasadeed oo aada u culus oo waddanka ka taagan. Arrintaas waxa ay ka dhalatay ballanqaad uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey. Waxaa jirtay markii oo dastuurka baarlamankan 11aad kale fadhigiisii afraad, markii arrimaha dastuurka laga hadlay, waxaa jiray qodobo dhowra oo laga wada hadlay oo dastuurka laga bedelay. Xilligaas maadaama ay siyaasad culusi jirtay, xildhibaano badan oo mucaaradin inay baarlamanka ku jiraan la ogaa, waxaa jiray ballanqaadyo iyo waxyaabo kala duwan oo xitaa marka aad fiiriso sharciyan ama dastuurkaba aan ka mid ahayn in loo ballan qaaday dadka. Waa kaan halkan idinku soo gudbinaye, reer Puntland xubno siyaasiyiina oo hor leh ayaa loo ballan qaaday iyo sidoo kaleeto taliyaha booliiska. Waxaa jiray kuwo dhaqaalo loo ballan qaaday, waxaa jiray kuwo wasiiro loo ballan qaaday, waxaa jiray kuwo loo ballan qaaday arrinta ku saabsan ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaa iyaguna jiray. Ballanqaadyadii nooca ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ilaan dadkii dhaqaalihiina in yar oo ka mid ah yaa heli karta, xilkiina ama xilalkiina in yar oo ka mid ah heli karta. Haddii xilal dad laga qaadayo ama jagooyin hor lasoo kordhinayana, meeshii dad baa sii joogay. Tan waxba ku daahi mayno booliiska iyo Asad Maxamuud Diyaano iyo reer Puntland oo hadda dood weyne kama taagno, inkasta oo ay wadaan qorsho ay madaxweynaha la shireen, ballanqaad kalena loo sameeyey. Hadda ka hor dhici mayna, waan sugaynaa. Waxaa jirtay arrintu meesha ay hadda sartu ka qurunsan tahay, hawshu ka kulushahay, nimankan reer Koonfur Galbeed oo xildhibaano badan aha ayaa loo ballan qaaday arrin aan dastuurka ka mid ahayn oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad in loo magacaabi doono. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad waxaa loo waday Saalim Caliyow Ibrow ayaa loo waday, oo nin wasaarado kala duwan soo qabtay, horay ra-iisul wasaare ku-xigeen laftiisa usoo noqday dowladihii kumeelgaarka ahaa. Nin waxaa weeye arrimahan aada iyo aad nin siyaasi ah oo reer Koonfur Galbeed ay ku xisaabtamaan ah, wasiiro kala duwan ama xukuumadihii kala duwana wasiiro kasoo noqday. Waxa ay codsadeen habeen dhaweyto marka yay u tageen madaxweynaha. Markay u tageen waxay ka codsadeen in uu jagadii u ballan qaaday ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahayd Saalim Caliyow Ibrow loo magacaabo, haddana arrintaa lagu dhaqaaqo. Madaxweynuhu arrintii maba uunan daahinina, ra-iisul wasaaraha ayuu u yeeray. Waxa uu yidhi shir deg dega qabta, kulma, arrintaas golaha wasiirada soo asixiya, hawshaas soo sameeya, qorshahaas gala. Ra-iisul wasaarihii baarlamankiibaa wasiiradii baa shir deg dega lasoogu yeeray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiibaa ileen ku jiree arrintii markuu maqlay, isaga iyo wasiirka maaliyadda iyo xubnihii kaleeto ee reer waqooyiga way soo boodeen oo waxay yidhaahdeen booskanagii baa la kala dhambalayaa, awooddanadii baa la kala dhambalayaa, xilkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee buuxay baa laba laga dhigayaayo, meesha awood yaraan baa naga soo wajahaysa, sidaas darteed annagu waanu diidnay. Waa ay diideen. Kadib markii uu shirkaasi in muddo ah ra-iisul wasaaraha iyo xubnahan ay lahaayeen, madaxweynahana loo tegey.
Yuu shirkii qabsoomi waayo xubnaha wasiirada oo ra-iisul wasaaruhu uu iman waayo. Saalax iyo Biixi iyo nimankan reer waqooyiga ayaa ra-iisul wasaarihiina inuu shirka tago u diido, meesha ku goodoomiyey. Golihii wasiiradana markii loo iman waayo waa kuwii iska kala tagay, shirkii uu dhici waayey. Kadibna xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed oo iyagu shir gooni a lahaabaa intay baxeen iyagoo wada socdo siyaasiyiintoodii bay madaxweynaha iyo villada isku shubeen. Waa kii habeenka dhaweyta villadu jaamgarowday ee intaas oo qolo oo kala nimbo fikir iyo nidaam u socda ay isugu tageen. Xasan Sheekh Maxamuud marka dhinacyadii kale ninba waxbuu ku qanciyey. Nimankii reer Koonfur Galbeeda way qanci waayeen. Waxa keliya ay ku qanci karaan waxay noqotay, sida ay sheegeen, in 24 saac gudahood ra-iisul wasaare ku-xigeen lagu magacaabo, ballanqaadkii uu la galayna uu la yeesho. 24-kii saac shirkii baarlamanka ee shalay waa kay isaga baxeen, ay diideen inay ka qayb galaan oo maysan imaninba. Waa tii baarlamanku ay isweydiinayaan oo xildhibaano Cabdirashiid iyo Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo rag kaleeto ay ka mid yihiin arrintaas ay isweydiinayeen. Rag baa hoosta ka yidhi beel dhani ma maqno, guddoomiyuhu beeshu ka mid yaho, ma isagu waa guddoomiyihii buu yidhi. Marka xiisad baa halkaa ka abuurantay. 24-kii saac way dhammaatay. Hadday 24-kii saac dhammaatay, hawshiina la waayey, maxaa u qorsho ah? Waa midda ay hadda u dagaalamayaan, ay isweydiinayaan. Sidaas darteed waxaa dhacday in ay mooshin qoraan 18 xildhibaan oo u badan reer Koonfur Galbeed. Mooshinkaas guud ahaan xaaladda dalka oo arrintii hubka ee Caabudwaaq, ciidamadan Soomaaliya ee meesha ay qabsadaanba nimankii yaryar ay soo jebinayaan, dowladda iyo tallaabaqoodiyadeeda iyo xukuumadda iyo dhaqdhaqaaqeeda, qodobo dhowra ayay sheegeen. Si guud hadalkoodu wuxuu kusoo idlaaday in ay xukuumaddu fashilantay. Hadday xukuumaddu fashilantayna, madaxweynaha ay ka dalbanayaan inuu xukuumadda kala diro, xukuumad cusub uu soo dhiso. Hadday middaasi dhici weydana, mooshinkan ayay keeneen. Mooshinkii wuu qabtay guddoonka baarlamanku, waana laga arrinsan doonaa oo waa laga doodi doonaa. Mooshinkaas ay xildhibaanadu soo gudbiyeen ma guulaysan doonaa mise ma guulaysan doono, waa isweydiin isku soo wada duduube. Laakiin Xasan Sheekh xukuumaddii isagu magacaabay wax uu isagu u abuuray iyo foolkaano uu isagu u dhigay unbaa ku qaraxday. Haddii xukuumadda mooshinka ay ku tagto, waa waxa uu isagu ka dambeeyey. Sababtoo ah shalay markuu muhoradqaadka ama ballanqaadka intaa la eg reer Koonfur Galbeed u sameynayay, maantana markii loo yimid la dhihi karo ma samayn kartid arrintaa madaxweyne oo annagaad jagadanadii ku jeedaa, dee ballanqaadka inuu dhaqaalo u ballan qaado, wasiiro u ballan qaado, xubno kaleeto ama safiiro ama waxyaabo kaleeto inuu reer Koonfur Galbeed haddana ka fursan mayso inay isbedelo noocaasi dhacaan oo reer Koonfur Galbeed barnaamijyo kaleeto lagu qanciyo ka fursan mayso haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto. Laakiin mooshinka baarlamanka laga warsugaya. Iyadoo mooshinkaasi socdo ayaa waxa uu ra-iisul wasaarihii u safray waddanka Qatar. Safarkaas Qatar xubno kala duwan oo golihiisa wasiirada ah iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku wehelinaya, waxayna halkaas uga qaybgeli doonaan shirweyne ay yeelan doonaan Soomaalidu oo qurbo joogta iyo ganacsato iyo dhaqaalyahano iyo dhinacyo badan oo xaaladda horumarinta dhaqaalaha iyo kaalinta qurbo joogta iyo waxyaabo badan lagaga arrinsan doono waddanka Qatarra ka dhici doono ayuu ra-iisul wasaaruhu ka qaybgalaya. Marka waxaad moodaa arrinta siyaasadeed ama xaaladda siyaasadeed ee maanta ka taagan magaalada Muqdisho inay tahay xaalad horta dowladda iyadu lugaheeda iyo gacmaheeda ku raadsatay, haddana aada moodo inay iyada culayska ugu badan ee cidda uu saaraya waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Iyaga ayaa laga rabaa marka inay arrintaas ka xaliyaan, weliba reer Koonfur Galbeed inay iska xaliyaan. Reer Koonfur Galbeedna tallaabooyinka ugu dambeeya ay qaadi doonaan ayaa la ogaan doonaa. Tan iyo kulanti dambe iyo wixii arrimaha ka soo kordha halkan kala socda.